Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa, waa xubintii falanqaynta oo aynu ku eegi doono siyaasadda dalka Somaliland, oo aan wax ka taataaban doono, gaar ahaan iyadoo maalmahan la hadal hayo in madaxweynuhu uu saxeexay xeerka furashada ururada iyo asxaabta qaranka iyo weliba maxaa yeelay loolanka lagu jiro shir guddoonka. Arrimahaas ayaan falanqayn doonaa, inagoo dhinaca ururada ku horeyn doona, oo sanadka dambe Somaliland waxaa kusoo socda doorashooyin badan, hadday tahay tii madaxweynaha, hadday tahay tii ururada iyo xisbiyada niman lagu noqonayay, tii guurtida. Wax badan baa soo socda sanadka dambe. Imikana kole tabaabulshahoodii iyo kasii xog ururintoodii ayaa lagu jiraa. Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Diini loo yaqaano, ayaa falanqaynta nala eegaya. Bal xubintaas aan ku eegayno arrimaha siyaasadee dalka, waxyaabaha ugu kulkulul ee dadku ay hadal hayaan aanu ku bilaabi doono. Bal maadaama maalmahan u dambeeyey la leeyahay wiil ka horbaaba madaxweynuhu uu saxeexay xeerkaasi, siduu u dhaqangal u noqdo oo baahin rasmiya loogu soo saaro. Bal horena waynu uga falanqaynay markii golaha gurtidu uu xeerkaasi ansixiyey, isdhaafiyey, beryahana dadku way sugayeen. Sidaa horta marka hore loo xiiseynayaa in xeerkaasi uu maxay ahday dhaqan galo, maadaama sanadka bacdiba doorashadiisu ay noqonayso, waqti badani ka harsan yahay. Bal marka la yidhaha ururadii baa la furaya, dadku hanqalkay la soo wada kacayaan, hadday tahay siyaasiyiin waaweyn oo meel ay kasoo galaan masraxa siyaasadda la'aa, hadday tahay xisbiyada dhexdooda oo iyagu dee ragga ku jiraaba dee ay nin waliba doonayo inuu isagu soo horeeyo, oo inta badan dee waad ogta xisbiyada waxaa la yidhahdaa xisbi kasta cid baa hor fadhida. Arrinkan muxuu muhiim u yahay? Marka hore haddaan ku bilowno, Nuuraddiino, arrinkan furashada ururada, maxaa beryahan loo saadaalinaya lahaa, madaxweynuhuna maxaa yeelay looga filayay inuu qalin ku duugo?
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u salaamayaa dhammaan bahda Sahan TV iyo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Waa run Axmedow, warka maantiina soo gaaraya bishu maanta tay 27-kii Julaay oo ah maalin Salaasa, inuu madaxweynuhu saxeexay xeerkii ururada iyo asxaabta qaranka. Maxay sidaynu hore u sheegnay, markii maalintii ay guurtidu ansixisay xeerkan, halkan waynu kaga faalloonnay, waynu ku lafagurnay, siday wax u dhici doonaan baynu eegnay iyo waxyaabaha muhiimadda leh ee xeerkani ku jirto ama uu xambaarsan yahay. Waxaynu wixii aynu sheegnay oo dhami horta maanta waxaad moodaa in de marag aynu helnay oo tallaabadii dariiqii bay horta weli kusii socotaa. Sidii aynu saadaalinay baanay dhammaantood u dhacday. Anigu waxaan qabaa in xeerkan ururada iyo asxaabta qaranka la dhaqangeliyo, madaxweynuhu saxeexo, faafintii rasmiga lagu soo saaro, guud ahaan dalkay dan u tahay, sababtoo ah saddex xusbi oo meel isku mida ka soo jeeda inay dalka siyaasadooda jaangooyaan danu maaha. Dalka waa la wada leeyahay, xuduudihiisu waxa weeyaan Saylac ilaa iyo Laascaanood. Marka hogaamintii dalka in laga muuqdo horta waa mid aada iyo aad faa'iido u leh. Muhiimadda ugu weyn xeerkani maanta uu leeyahay aniga ila muuqato waxa weeyaan in maxay ahayd toolay beelaha darafyada sida gobollada Sool iyo Awdal ay heli doonaan fursad ay ku helaan asxaab siyaasiya, sidii 1960gii iyo ka horba ay ahayd, in maanta fursad uu helo xusbi u eeg xusbigii la odhan jiray SBU USB, xusbigii la odhan jiray USB inuu dib u soo noolaado. Siyaasadda Somaliland saddexdan xusbiyun bay salka ku haysaa mar walba. Taariikh ahaan waxay ahaayeen SNL, NUF iyo USB. Marka SNL na waynu haynaa, NUF na waynu haynaa, USB baa meesha ka maqan. Marka jaaniska ugu weyn la banaynayaa waxa weeyaan waa kaa weeyaan in fursaddaa laga faa'iidaysto oo dadka Awdal iyo Sool iyo Sanaag Bari ay helaan xisbi ay ka soo baxaan oo siyaasadda dalka kaga qayb qaataan. Waa mid muhiimadiisa leh. Maxaa marag buuxa u ah bay noqonaysaa? Waxaa marag buuxa u ah Sanaag Bari dadka ku dhaqan, Warsangeli aynu nahno, dhammaantood golii baarlamaanka doorashadu waa dhaceen. Hal xildhibaanoo maanta golaha ku matalaa ma jiro. Taasi sidaasi markay tahay, waa in la helaa dadkaasi asxaab matasha oo qarannimadii dalkana ay kusii jiri karto in hogaamintiisii loo wada siman yahay. Qodobkaasi waa qodobka ugu weyn ee aan qaba inuu yahay faa'iidada ugu weyn ee furista ururadu ay leedahay. Mar kasta oo lasoo hadal qaado ururada waa la furayaa, waxaad moodaa asxaabta mucaaradku inay ka didaan.
Iyagoo ka baqaya inay meesha ka baxaan sidii xisbigii weynaaye Udub oo kale. Laakiin se loo danayn maayo xisbi, loona danayn maayo shakhsiyaad, waayo dalka waxaa ku xidhan quful weyn oo 300-ga kii la odhan jiro siyaasi ah. Waayo saddexdan xisbi albaabadoodii way xidhan yihiin, cidi kuma biiri karto, cidi waxba dood kama dhiiban karto, platformyo furan maaha, way xidhan yihiin. Anigoo maanta jecelna siyaasadda ka qayb qaataa, banaankan ka jooga, saddexdanna maaha kuwo laga qayb qaadan karayo. That's why markaa waa in la helo meel dadka u furan. Waxaana jirta siyaasiyiin badan iyo rag badan oo rugcadaaya oo Cabdilaahi Darawal ka mid yahay oo danaynaya in ururada la furo. Markaa waxay noqonaysaa in mar labaad aynu helno korniin siyaasi ah oo iminka waxa tusaale doorashadii dhacday 31-kii aynu soo dhaafnay May waxa ay sababtay gaab weyn oo siyaasiyay buuxisay. Dhalinyaraa soo baxday, dad aan la filayn inay codo badan helaan baa helay goli baarlamankii deegaankii, dad dhalinyaraa baa yimid. Waa in mar kalena iyadana fursad labaad oo ay halkaa ka xoojinaysaa in la helo dhalinyaro leadershipkii dalka hogaaminayso, xusbiyadii qaranka guddoomiyeyaal iyo xogeyaal ka ah. Iyana waxa weeyaan arrin kale oo aad iyo aad u muhiima. Axmed saad ka dhawaajisay, waxaa kaloo jirta iyadana inay sanka inagu hayso oo weliba buuqeedu soo bixi doono doorashadii golaha guurtida. Xeerkeedii gacantaa lagu hayaa. Laba qodob baa laysku hayaa intaan anigu ogahay. Ma waxaa laga dhigaabaa laleeyahay selection, mise waxaa laga dhigaabaa laleeyahay elected, kuwa lasoo doorto iyo kuwa lasoo xulo? Halkaas waa qodob si weyn layskugu hayo. Waxaa kaloo jirtaa in maxay toolay saamiga laftiisii iyadana waa laysku qaban doonaa, dood baa ka dhalan doontaa sidii kii wakiilada layskugu qabtoo kale iyo gobolladii inta lagu yeelanayo. Weliba doorashada golaha wakiilada dhacdayna tusaalayaal baa laga sii qaadan doonaa, oo iminka tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale doorashadii hore ee golaha wakiilada 13 xildhibaan bay ku lahaayeen, oo Hargeysa kursigii ay ka heleen baa meesha ka baxay, halkay maanta 12 ku leeyihin. Markaa waxbaa ka dhacay. Taa guurtidana saasoo kale loogu xisaabtami doonaa. Wanigaa sheegay oo Sool iyo Sanaag Bari dad ku dhaqani baarlamankii way ka maqan yihiin, inaanay tanna ka maqnaan iyana waa lagu xisaabtami doonaa, oo halkaa iyadana waxbaa la iska weydiin doonaa oo howlaha yaalla oo ayay iyaduna waxaan jeedaa Sanaag Bari ayay iyaduna ka mid noqon doontaa. Markaynu eegno xildhibaanada soo laftooda, waa lix xildhibaan maanta, hore way ka badnaayeen, iyadana halkaana dee waxbaa ka iman doona. Guurtida lafteedu maraaxil bay soo martay, mar walba oo la kordhinayay. Mar baa jirta ay ahayd 75, halka imika 82 ka ahayd. Ha, mar baa jirta ahayd 64. Maraaxil bay soo martay, laakiin maanta waa dastuuri oo qodob dastuuriya dhigaya in golaha wakiiladu uu yahay 82 midkiiba. Markaa waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo yaala. Siyaasiyanna waxaan qabaa madaxweynuhu inuu arrimaha, maadaamuu maanta xeerkii saxeexay, si weyn uga shaqayn doono uu waxqabadkiisa, maadaamuu doorashadan isku sidkanna uu ku guuleystay, dhaqaale ahaanna uu ka soo baxay, inuu imika culayska iskuwada saari doono sidii maxay ahayd tolay meel uu iskugu geyn lahaa inuu nidaamka asxaabta ama doorashooyinka dimuqraadiyadda dalka u koriyo oo looga baxo muddo dhaafkii iyo dib u dhacyadii hore ee soo aynu hore usoo galnay, sida doorashada wakiila 15-ka sana la fadhiyey, inaynu taa shifti ka qaadanayno ayaad moodaa isagoo xaggaa hadda siyaasaddiisu culays ka saartay oo nidaamkii dimuqraadiga ah uu dhammaystirkiisa ku fogan yahay.
Aad baad umahadsantahay, Nuuraddiin, si fiican baad tafaasiisha u dhigtay. Halka aad taabatay ee xisbiyada, xisbiyadii 60-ka iyo NUF iyo USB iyo SNL iyo aad taabatayna waa meel dadku aada u tabayaan in beelihii cidhifyada Saylac iyo Awdal iyo Laasqoray iyo Laascaanoodba inay maxaa ahday loo baahan yahay matalaad rasmiya iyo xisbi ay yeeshaan. Waxaad jirta in sida aynu hore u sheegnay doorashooyinka soo socda qaarkood isku dhow yihiin. Doorashada madaxweynaha tan ururada marka la furayaana waabay ka duwantay kuwii hore oo qaabkan imika loo dhigay xeer 14 oo kale. Iyo waxaa jira in ururadii loo dooranayo ka urur ahaan, halkii markii hore dadku ay soo dooranayeen xisbi ahaan ama maxay xisbiga u soo baxayay ee golayaasha deegaanka oo kale dee lagu tartamay golayaasha deegaanka ururada saddex xisbiyo afar gobol oo dal ka mid a ugu bataa uu dee u helayay inuu ka mid noqonayo saddexda soo baxaya. Imika xisbiga ururka sidiisaa loo dooranaya si uu isagu maxay bulshadu ay u doorato tira sidii dee madaxweynahoo kale iyo xubnaha baarlamanka oo kale, qofka aad u baahan tahay aad calaamadinaysay inuu soo baxo ayaa loo doonay. Labadaa doorashee isku dhow waa isku wakti aan waxba bili u dhaxayso, ta madaxweynaha iyo ta maxay ahayday furashada ururada.
Haddii la galo, Somaliland ma qaadi kartaa in wakhtiyada noocaasa doorasho intaa la eg oo saddex qaarkood noqonayaan, dhaqaale ahaan iyo wacyigelin ahaan iyo bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba, doorashooyin saddex oo sidaa isu daba yaalla Somaliland ma qaadi karaa? Waayo waxaan ogeyn tii labada isku sidkanaa sida culays kuu jiray. Sidee baa doorashooyinkaasi ay Somaliland u qaadi kartaa baad is leedahay?
Axmedow, su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waana su-aal u baahan dadka inaynu halkaa aada iyo aada u bayaamino. Waa runtaa oo ururadu markii hore xusbi lama dooran jirin, doorasho golo deegaan baa ayaa la geli jiray, dabeeto xildhibaanaa la dooran jiray. Xisbiga ugu xildhibaana bataa, saddexda xusbee ugu xildhibaana bataa ayuunbaa noqonaya saddexdii xusbee doorashadii gola deegaanka soo dhaafay. Waana sababta ka dhigaysay inay xusbiyadu noqdaan kuwo bilaa aragtiya, bilaa mabaadi'a, dhexdoodana aanay afkaartu ka shaqayn, waayo xusbiga wax lagu xushaaba may oolin. Markaa ururada maanta la furaya waxyaabahay dawada ka tahay ayuu horta qodobka hashita ka mid yahay, in toos loo galo oo xusbigii toos loo doorto oo toos loo qiimeeyo cidda hogaaminaysa, mabaadiiday qabaan, afkaartooda. Tusaale ahaan, xusbiyadu iminka aragti bay yimid doonaan sidii xildhibaanadoo kale. Iminka waxaynu soo qaadan karnaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Moogo kale, wuxuu ku ololeeyey "Maanta ii hiili si aan 5 sano kuugu hiiliyo." Marka waxaan imanaya xusbi odhanaya "Anigu waxaan aaminsanahay in dalka lagu dhaqo shareecada Islaamka, mabda'aa sida."
Anu shaqaalahan u danaynaya.
Mid kalaa imanaya oo odhanaya "Anigu waxaan u dareenaya, anigu Labourkaan u daraynaya." Mid kalaa imanaya oo odhanaya anigu waxaan ha mid kaloo dhinaca kale keegii odhanaya "Anigu waxaan aaminsanahay in meesha laga saaraba waxbarashada private-ka ah iyo caafimaadka private-ka ah oo la awoodeeyo ta public-ga ah."
Mid baa commercialka iyo dabaqada sare
iyo waxyaabahaasi ay dibadda ka riixayeen.
Dadka hooseba aan isagu danaynaya.
Ha, sida Jamhuuriga Maraykanka oo kale oo Dahabshiil iyo Somcable iyo Telesom iyo ay backup garayn doonaan. Nidaamka cashuuraha iminka tusaale ahaan innaga nidaamkeena cashuuraha wax badan baa ka qaldan, oo waxa lagu leeyahay qof kasta oo shaqaalaha waxaa laga qaadaa 6%. Marka kii $100 qaadanayey iyo kii 5,000 oo dollar qaadanayey waxaa lagu dhufanayaa 6%. Marka halkaa wax weyn baa iyaduna jirto ka qaldan. Marka xusbiye waxaa habeeyo oo odhanaya "Anagu dadkaasaan u naxariisanaynaa, qofka waxaanu eegaynaa mushahar ku qaato, waxaanu eegaynaa qofka $5,000 bishii ku shaqeeya, ka 1,000 ku shaqeeya, si rate baa loogu dhufanaya 0.1, 0.2 ilaa 0.6 ka laga soo gaarayo oo wixii tan loo qaybinayo."
Muruqmaalkii baa.
Muruqmaalkii iyo dadkii kuuliga, wastaadada, xoogmaalka, businesska ka shaqaynayey, ururadii bulshada, waxaasoo dhami saameyn bay ku yeelanaya, oo xusbiyey dadkii matala ayaa inoo soo bixi doonaa. Oo taasi waa arrinta ugu muhiimsan iyaduna ku jirta faa'iidooyinka leedahay maanta in ururada la furo. Waana arrin ka dhigaysa nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland oo ah mid maanta ilaa 80 sano tirsanaya, Ingiriis iyo ka horba, in maxay tolay uu qaangaadhnimadiisu sii koro ayay horta taasi noqonaysaa. Waxaan laakiin qabaa sharciyan, maadaama xeerkan ururada asxaabta qaranka, xeer number 14, uu yahay xeerkaa ku gaarka ah, inay horta gaar noqonayso doorashadaasi ururada lagu furaya ee asxaabta kusoo baxayaan, oo aanay loo helin fursad ah doorasho kaloo lagu lamaaneeyo. Laakiinse waxay ila tahay, maadaama maanta farsamo ahaan iyo waayo aragnimo ahaan, dowlad ahaan iyo commissionkii oo isna maanta inoo dhisan oo 25 sano in ka badan jira oo khibrad badan tirsanaya, dadkii reer Somaliland oo iyaguna maanta sida doorashada iyo queue-ga loo galo, loo codeeyo, amniga loo ilaaliyo, ee campaignka loo galo, loo ololeeyo, wax badan uga baxsan tahay, iyo xukuumad iyo farsamo ahaan wax badan ka dharagsan, waxaan qabaa sida maanta looga baxay doorashada isku sidkane baarlamanka iyo deegaanka in laysku sidki karo ta madaxtinimada iyo guurtida, oo saddex doorasho, mid madaxtinimo ah, mid guurtiya iyo tii asxaabta, halkay saddex ka dhici lahaayeen in laga dhigo laba, lagu soo ururiyo, oo tii asxaabtuna ay noqoto mid gaara, tii madaxtooyada iyo tii guurtidana laysku sidko, sida iminka laysku raaciyey deegaanka iyo wakiilada.
deegaanka iyo
Waxaana noqonaysaa waxaynu khibraddeedana leenahay oo aada u fudud. Waxaa kaloo suurtagala in doorashada guurtidu ay noqotoba selection, oo la yidhaahdo in regionska iyo beelahay matalayeen haba soo xulaanba, oo doorashadii tooska ahayd ee qofkii codka ahaydba meesha laga saaro, oo iyaduna runtii waxay noqonaysaa mid kale oo culayskii dhaqaale iyo kii doorasho iyo kii farsamo ee meesha ka saara soo yaraynaysa. Marka arrimahaasoo dhami waa arrimo technicala, ka hor dhici mayno, waa laisla eegi doonaa xeerarka laftooda, waxyaabaha ku xidhmi doona baarlamankan cusub ee hadda yimid oo isaguna carcartiisa qabo, jir guddoonkiisa imika la isku haysto.
Markaa waynu eegi doonaa bal iyagana wejiga ay yeelato taasi.
Nuuraddiin, aad baad umahadsantahay. Ugu dambeynta aynu falanqaynta qodobkeenna ee adigoo ku mahadsan, bal aynu ururada ka nimaadno. Maalmahan waxaa jira Somaliland guud ahaanteedba, hadday tahay dhinaca miidiyaha iyo hadday tahay dhinaca masraxyada siyaasadda lagu kala jaro ama lagu qiimeeyo, loolankii shir guddoonka xisbiyada mucaaridka ah oo dhinaca xulafo ka ah iyo xisbiga Kulmiya oo dhinaca isxodxodasho, marba qolo kala jiidasho, marba kala soo la soo kala fuqid, marba tiim de marba meel maxayday u cararaya, tiima maxayday taagan oo regular ah oo iyagu markaasi meel rigli ku ah. Maadaama waqti dhowna la filayo in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo fadhigii golaha oo uu isagu de sharciyan sharcigu siinayo xilliga la fadhiisanayo, laakiin bishii loogu talagalay ay bisha dambe toddobadeedaba ku eg tahay baa haddana intaa ka horeysa waxaa lagu wadaa inuu wiigan soo saaro in golihii isu yimaado. Waana qolaba dhinac bay gool u sheeganaysaa. Dad badan waxay soo dhigayaan siifiyada musharaxiinta meesha u taagan, waxay soo dhigayaan halgamayaal, waxay soo dhigayaan siyaasiyiin dalka wax badan soo qabtay, hebel ku dooro wixiisa. Meeshana gacanta waxaa ku haya 82-kan xubnood ee la soo doortay, ama maxay ha soo halgamo ama shalay ha yimaado ama cirka ha ka soo dhace, cidda markaa la dooranaya 82-kaasay ku xidhan tahay. Iyagu markaasi de xisbiya ha kala noqdeen, si kalena la isku xideen. Bal loolankaasi maxaad isleedahay wuu ku dambaynaya? Yaad se isleedahay markaad sii saadaalisho, wax badan oo sii saadaalishay baa la arkaya, yaad isleedahay shirgudoonkaas wuu ku soo baxaya?
Axmedow, su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Waxaana magaalada Hargeysa ka jira loolan aada u weyn. Shalay toole laba meel hudheelo magaalada kamida baa la kala fadhiyo, lagu kala qadaynayo, lagu kala shirayay. Maantana sidii si leeg bay ahayd oo laba meelood baa lagu kala qadaynayo. Waxaa igu maqaalo ah xagga xukuumadduna hudheel Xayaad inay fadhiyeen, dhankii isbahaysiga mucaaradkuna ay Maamuus fadhiyeen. Waxaa kaloo jirta suuqa siyaasadda Somaliland iyo maqaaxiyahana ciddii shirgudoonka hanan lahayd mucaaridka iyo muxaafidka iyana si weyn ayaa maxay tolay loogu hadalhayaa, dhegtaana loo taagaya. 10 cishaa ka hadhay muddadii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu iskugu yeedhayey oo bisha sideedaad toddobadeeda ayay ku eeg tahay. Wixii intaa ka dambeeya muddo 45 cisho gudahooda hadduu madaxweynuhu iskugu yeedhi waayo, iskood bay u fadhiisanayaan gooluhu. Waxaana guddoominaya xildhibaanka ugu da'da weyn. 82-ka xildhibaane halkaasi dadku ay soo doorteen, qofkii iyagu ay u gartaan ayay ka dhigayaan guddoomiye baarlamaanka. Labadii ku-xigeenna labada iyagu u gartaan. Waxaa kaloo xiise leh laba musharax oo jagadaa u ordaya inay yihiin laba ehela oo isu adeera, oo iyaduna xamaasad kale ayay taasi sii yeeshay. Waxaa kaloo iyaduna xamaasad kale ah in markii doorashada aynu gelaynay, maadaama xukuumaddii si weyn looga guuleystay oo mucaaridku ay ka guuleysteen, mar labaadna afka ciidama loo dari doonaa xukuumaddiiyo ma laga guuleysan doonaa, iyana waa mid xamaasadeeda loo baasha xiisaha u yeelayso. Waa ta halkaasi lagu hadalhayo. Sidaynu ogsoonahay, 31 Wadaniya, 21 UCIDA iyo 30 Kulmiye ah ayaa xildhibaanada loo kala helay. Haddaynu dadka dib u yar xusuusino, tiri ahaan marka laisu geeyo 52 bay mucaaridku haystaan, walow ay jiraan xildhibaano guurguuray oo tiro ilaa 10 xildhibaano u cudi waxa ay qabatay xagga Kulmiye, xildhibaano xagga Kulmiye ka tegey oo xagga qabtay isbahaysiguna wuu jiraa. Hal xildhibaanoo Wadani ka soo baxay oo Kulmiye qabtayna wuu jirtaa. Sidaasi markay tahay, anigu qof ahaan markii aan eegay, aan qiimeeyey, ee aan warsaday, ee aan laba kub oo kastoo laysa saara isa saaray, waxa ii soo baxday guddoomiyaha baarlamaanku inuu noqon doono Cabdirasaaq Khaliif Axmed, dhanka isbahaysiga mucaaradkan u marayo. Markaan aniga aragtidayda taasaa ii muuqata, walow ay 10 cisho hadheen oo wax isbedeli karaan 10-kaa cisho gudahood, waayo ima muuqdo dadaal xildhibaanada ka soo baxay mucaaridka ay xukuumadda ku kasbanayso. Waa mide xildhibaan waliba horta xisbi buu ka soo baxay, xisbi baanuu yahay, guddoomiye uu codeeyana wuu helaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, sabab xildhibaanku intuu xisbigiisa uga yimaado intuu kan kale u yimaado uu ku doortaa miyay jirtaa? Oo ha, waa la heli karaa, laakiinse ma taalla, waa maya. Xukuumaddu maadaamay waxyaabo badan oo waaweyn hayso, offers badan oo xildhibaanada ku kasban karto way soo bandhigi karaysa, laakiin anu waxaan qabaa farsamadaa ka xumaatay oo hawshaasi Sidii loo baahnaa arrinkaa ugamay shaqayn. Markaa mar labaad ayaa halkaa laga guulaysanaya. Dhanka mucaaridku iyaga laftigoodu difaac adag oo bira ayay galeen. Waxay sameeyeen xildhibaanada qaarkood inay tababar u furaan, waa waxyaabay xukuumadda kaga fiicnaadeen bay ka mid tahay. Bilowgii hudheelka galbeedka magaalada ku yaalla, Hargeysaba ka baxsan, ee Royal laydhaa ayay xildhibaanadoo dhan ku xareeyeen. Waxay kaloo hudheelada iyo xafiisyadoodii baa si joogtaa u shaqaynaya. Goobihii lagu kulmiyey xafiisya ka samaysteen, sida Casood Hotel oo kale. Waxaad moodaa unitigoodu inuu xoogan yahay oy doonayaan inay maxaa tole isku hayaan. Waxaa kaloo isaguna jira cadaadis kaloo banaanka ah oo siyaasigii Kulmiye ka tirsan, laakiinse hadda siyaasad ahaan ay madaxweynaha kala tegeen, ee Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore madaxtooyadu, oo isaguna xildhibaano badan oo soo baxay gacan ku lahaa, hab reereedna gacan ugu lahaa, hab xisbinimo tala ahaan iyo dhaqaale ahaanna ay muuqato inuu gacan ugu lahaa, inuu isna xildhibaano badan seetada ku hayo, uu dhanka mucaaridka u riixayo, tala iyo tusaale iyo waayaarnimo siyaasi uu leeyahayna uu maxay tole la berber taagan yahay. Iyana waa mid muuqata. Tala wadaagii iyo isu imaatinkii iyo is urursigii xukuumadduna waxaad moodaa inay iyaduna meesha ay ka maqan tahay. Marka inahaasoo dhan anu markaan eegay, aan isu geeyey, aan si kasta u qiimeeyey, weli waxaan leeyahay xildhib isbahaysigii mucaaridkii aqlabiyadda helay, aqlabiyaddii way haystaan. Qodobka kaloo muhiima baa jira oy ku ololeeyeen mucaaridku, isagoo xitaa aan muuqan, inay yidhaahdeen xukuumaddu xildhibaanadii bay iibsanaysaa, lacag bay bixinaysaa. Xataa masaajiddaa lagaga hadlay, xildhibaanaha soo fadhiistay oo arrinkaa sheegay, walow ay caddeyn kari waayeen cidda ula timid, laakiin dabar bay u noqotay xukuumaddu inay baqato oo jeebadaheeda furto oo xildhibaanada qancin karto. Yaa waayo dhaqaaluhu waa ofar wax lagu qancin karayo. Walow siyaasiyiin badanoo indho indho iyo caligurayo ay yidhaahdeen de madaxweynaha wixii xaggiisa gaadha lagama soo saaro. Laakiin haddana mucaaridku halkaa difaac adag ayay ka samaysteen. Haddana waxa arrin kaloo la yaab leh ah oo xirfada oo mucaaridku la yimaadeen, inuu xildhibaan muxaafidka ka soo baxayo reer Awdalay, Abubakar, xildhibaan Abubakar oo ah xildhibaanka Awdal ugu codka badan leh, inuu yidhi lacag $100,000 ayay isbahaysiga mucaaridku ii soo bandhigeen inay maxay toolay aan iyaga u raacon u codeeyo, walow isaga laftiisu aanu caddayn cidda u soo bandhigtay, laakiin wuu sheegay. Marka inagoo qowlkiisa raacayna, waxaa haddana halkaa ka muuqanaysa inay yihiin mitid isbahaysigu, hadday ku goynayso siyaasad, hadday ku goynayso hab qabaliya kalaambeyskii, hadday ku goynayso dhaqaale, tab iyo kaarta kastoy ku heli karaan inaan shirguddoonkaasi gacantooda ka bixin.